Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka waxaynu ku soo qaadanaynaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa lagu dhawaaqay heshiis xabad joojin ah oo lagu joojinayo dagaalkii u dhexeeyey Xisbullah iyo Israa'iil. Waxaana muuqata heshiisku inuu dhaqan galay kadib markii labada dhinac ciidamadooda ay joojiyeen dagaalkii iyo duqeymihii ay isku hayeen. Laakiin su'aalaha la isweydiinaya waxay yihiin: dagaalkan yaa guulaystay, yaase guul daraystay? Macluumaad arrimahani ku aadan iyo waxa heshiiskan uu kaga duwan yahay heshiisyadii horay u dhacay, gaar ahaan kii 2006-dii lagu soo afjaray dagaal in ka badan 30 maalmood Israa'iil iyo Xisbullah sidanoo kale u dhex maray, oo keenay in Israa'iil ay ka soo qalab urursato goobihii ay kaga sugnayd koonfurta waddanka Lubnaan kadib markii iska cabin xooggan ay kala kulantay Xisbullah, ayaa dib loo eegaya. Waxaana leeyahay wax weyn kama bedelna arrintaasi, inkastoo isbeddelka muuqda dhan laga eegi karo inuu yahay hogaamiyaasha Xisbullah, gaar ahaan kuwii ugu waaweynaa oo ku jiro Xasan Nasrallah oo dagaalkan lagu dilay. Haddaba arrintan iyo waxaa laga yidhi ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan, dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragtid. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Maxamed Maxamuud Cadeeh oo macluumaadkan soo ururiyey ayaa qadka ku jira. Maxamed, dabcan xabajoojinta waa lagu dhawaaqay, laakiin ilaa iyo hadda ma jirto cid la oran karo ciddaas ayaa waxay sheegatay guul dagaalka ay ka gaartay ama ku dhawaaqday, inkastoo Netanyahu uu ku faanay in Xisbullah wax weyn ay gaarsiiyeen oo khasaare ah. Xisbullahna muddooyinka ugu dambeeya iyagana waxay ku celcelinayaan Israa'iil ma ku guulaysan karta hadafkeeda, iyadoo meydkeeda iyo dhaawaceeda jiidanaysa ayay ka baxday, horey uga baxday waddanka Lubnaan, sidaasi oo kale ayaa dhici doonta ayay lahaayeen. Khubarada arrintan waxa ay ka tiri iyo waxa laga yiri bal inooga warran.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa heshiiskan xabad joojinta ee Lubnaan lala geliyo ansixiyey. Heshiiskan wuxuu ku salaysan yahay qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee tirsigiisu ahaa 1701 ee lagu soo afjaray dagaalkii 2006-da ee loo yaqaano dagaalkii 33-da maalmood. Su-aalo badan ayaa haddaba soo baxaya: yaa dagaalkan ka faa'iiday, yaa khasaaray oo xisaaboodkiisa khaldameen kadib markii dagaalkan oo hal sano iyo dheeraad socday? Yaa heshiiskani, maxaa uu heshiiskani kordhinayaa? Xabad joojinta ayaa dhaxal gashay saaka aroortii salaada subax. Netanyahu ayaa waxa uu tixgelinayaa in uu cudurdaar oga dhigi karo heshiiskan in Israa'iil ay Xisbullah dib u celisay sanado badan kadib markii ay burburisay, dishayna hogaamiyaasheedii iyo kaabayaasheedii. Heshiiskanna waxa uu dardar gelinayaa ama kor u qaadayaa ammaanka deegaanada waqooyi ee Israa'iil, sida uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil hadalka u dhigayo. Waxaana uu lagu xaqiiqsanayaa In ay naga go-an tahay inaan ka hortagno cadowgeena koowaad oo ku sheegayo Iiraan. Wuxuuna carabka ku adkeeyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil inuu si xoog leh ugu jawaabi doono hadday Xisbullah dib ugu noqoto inay hub dib isu hubayso. Hadalka Netanyahu ayaa waxa uu isku dayayaa inuu heshiiska uu Xisbullah la galay inuu ka dhigo mid kumeel gaar ah oo lagu tijaabinayo, waxaana uu fariin u dirayaa si uu wakti u siiyo ilaa iyo inta Donald Trump uu kusoo noqonayo aqalka looga taliyo waddanka Maraykanka cad. Wuxuuna sidoo kale xorriyad dheeraada ka heli doonaa Donald Trump, sida uu qorayo wargeyska Yedioth Ahronoth. Golaha wasiirada Israa'iil ayaa qaanuunkan ansixiyey, waxaana dhexdhexaadiyey dowladda Maraykanka iyo Faransiiska. Waxaa kasoo horjeestay wasiirka amniga qaranka Ben-Gvir iyo madaxda deegaanada ee waqooyiga ku yaala Israa'iil iyo askartii kaydkahayd ee dagaalamaysay, waxayna dalbadeen inaana heshiiskan la saxiixin ama heshiiska waa in lagu daraa deegaan ka caagan ururka Xisbullah oo dhowr kilomitr. Laakiin hadda waxaa muuqata in heshiiska ayna waxaasi ku jirin, waxayna u tixgelinayaan heshiiskani inuu yahay heshiis Xisbullah ku soo celinayo xuduudka u dhow deegaanada Israa'iil. Arrintaasna waxay ku sheegeen inay tahay dayacaad dembi ah oo aanan maankooda ka go'i doonin. Afhayeenka baarlamaanka Lubnaan Nabih Berri ayaa asna waxa uu ku sheegay heshiiskan inuu awood u siiyey Lubnaan in uu ay hesho awood ay dagaalkii Israa'iil meesha oga saarto. Wuxuuna ka dalbaday dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada Lubnaan iyo gaar ahaan xoogaga siyaasadda ee Lubnaan in ay midoobaan, xoogoodana uu midowgooda ku jiro.
Waa gartay, waayahay Maxamed, waxaan ognahay hadda ka hor in heshiise caynkan oo kale ay dhex mareen Xisbullah iyo Israa'iil, gaar ahaan dagaalkii 2006-dii. Muxuu kaga duwan yahay baa laleeyahay heshiiskan la gaaray? Dibse daawadayaasha bal u xusuusi qodobada uu ka kooban yahay heshiiska laga helay dhanka Maraykanka iyo Israa'iil oo ilaa iyo hadda qodobadiisa aanan ka helin dhanka Xisbullah.
Heshiiskan ayaa waxuu ka kooban yahay 13 qodob. Israa'iil waa inay ka gurataa koonfurta Lubnaan, gaar ahaan koonfurta waxa loo yaqaano xariijinta ama khadka buluuga ah, 60 maalmood gudahood marka heshiiskani uu meel mar noqdo xabajoojinta ah. Waxaana lagu bedelayaa ciidamada qalabka sida ee waddanka Lubnaan iyo ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobey UNIFIL loo yaqaano, ayagaana ka shaqayn doona sidii looga bixin lahaa kaabayaasha militariga ee ururka Xisbullah ilaa iyo deegaanka webiga Litani. Qodobka koowaad ee heshiiskan ayaa waxa uu qorayaa Xisbullah iyo ururada kale ee hubeysan ee ku sugan Lubnaan in aynan wax xadgudub ah ama tallaabo military ah ku qaadin Israa'iil ama qaadin tallaabooyin ka dhana Israa'iil, iyo in Israa'iil ay iyaduna qaadin wax tallaabo military ah oo ka dhan ah bartilmaameed ku yaala Lubnaan gudihiisa, ha noqdo xagga dhulka, ha noqdo xagga cirka, ha noqdo xagga badda. Israa'iil iyo Lubnaan labadaba waxa ay aqoonsadeen muhiimadda uu leeyahay qaraarka Qaramada Midoobay tirsigiisa uu yahay 1701, waxaana ka go-an in qaraarkaasi uu ka bixinayo in Israa'iil iyo Lubnaan ayn midnaba xaq u lahayn inay xadgudub samayso, laakiin ay xaq u leedahay sida qaraarka ku qoran in ay nafteeda difaacdo, sida ku qoran qawaaniinta caalamiga iyo xeerarka caalamiga ah, ama Israa'iil ha noqoto ama Lubnaan ha noqoto. Ciidamada ammaanka ee Lubnaan Ayaa ah cidda keliya ee loo ogol yahay inay hub ku qaadato kuna isticmaasho hub koonfurta Lubnaan, in la iibiyo lana keeno lana soo saaro wax hub ah iyo qalab hub laga samayn karo. Waxay tahay in ay kormeerto oo ay la socoto xukuumadda Lubnaan. Cid aanan loo ogolaanin ama xukuumadda Lubnaan aanan ka haysan ruksad ma soo saari karto hub iyo agab la xiriira hub, waana la burburinaya haddii la arko. Qaanuunka kalena waxa uu sheegayaa dhammaan kaabayaasha militariga iyo goobaha militariga waa in la burburiyaa ee ku yaalla xuduudka oo lagu haysto hub aanan qaanuuni ahayn ee aanan u hoggaansamaynin xeerarka, hubkaasna ay la wareegtaa xukuumadda Lubnaan. Guddi waa in la abuuraa ka kooban Israa'iil, Lubnaan, kormeera, korjoogteeya in la meel mariyo heshiisyadani. Israa'iil iyo Lubnaan ayaa warbixino wixii xadgudub la xiriira u gudbinaya guddiga Qaramada Midoobay ee ciidanka meeshaasi jooga ee UNIFIL la yiraahdo. Waxaa iyadana qodobada ka mid ah Lubnaan in ay ciidamadeeda ammaanka ee rasmiga ah xuduudka oo dhan ay geynayso iyo meelaha xuduudka la isaga gudbo, taasoo muujinaysa xuduudka rasmiga ah ee koonfurta Lubnaan iyo qorshaha u yaalla ay dowladda u dhigto. Dowladda Maraykanka oo si toosa iyo si dadban wadaxaajoodka ugu jirtay Lubnaan iyo Israa'iil ayaa iyadana ka shaqeynaysa arrimaha la xiriira xuduudka, labadan xukuumadoodna kala shaqeynaysa Lubnaan iyo Israa'iil. Heshiiska waxba kama uusan sheegin in la abuuro deegaan ka caagan ciidamada ee ku yaalla koonfurta Lubnaan. Sidoo kale taasi waxay ahayd dalabka ama hadafka ama yoolkii ay tiigsanaysa Israa'iil oo ay dagaalkan ku bilowday. Waxaa kaloo iyadana meesha ka maqan in aynan faragelin karaynin waxa meesha ka jira. Waa in loo ogolaadaa dhammaan dadkii deegaankaas koonfurta Lubnaan ku noolaa, tuulooyinka koonfurta, inay ku noqdaan guryahoodii iyo xaafadahoodii. Heshiiskan ayaa sidoo kale abuuraya guddi caalami ah oo uu guddoominayo ama ay wada guddoominayaan Maraykanka iyo Faransiiska, si ay ula socdaan in loo hoggaansamay qodobada heshiiskan ku xusan, iyadoo lagu saleynayo qaraarka tirsigiisu yahay 1701. Yedioth Ahronoth oo ah wargeys af dheer oo kasoo baxa Israa'iil ayaa waxa uu tilmaamayaa in heshiiskani aynan sidoo kale ku jirin arrinta la xiriirta inay Israa'iil xor u tahay inay tallaabo military ku qaadi karto Lubnaan, taasoo ka mid ahayd waxyaabihii Israa'iil ay ku adkeysanaysay, sida uu wargeyska xusayo.
Waa garta. Marka Maxamed, ma la oran karaa Israa'iil way gaartay ahdaaftii dagaalkan ay ka lahayd?
Ahdaaftii Israa'iil ay sheegatay in ay rabtay inay dagaalka ku gaarto waxaa ka mid ahaa in ay burburiso si waalana u burburiso awoodda ururka Xisbullah. Waxa ay sidoo kale rabtay inay mas-uuliyiinta sarsare ururka Xisbullah ay leyso, taasna inay sidoo kale inay xaqiijiso in dadka Israa'iiliyiinta ee ku noolaa waqooyiga ay ku noqdaan guryahooda, inay 3 ilaa iyo 10 kilomitir xuduudka Lubnaan inay xoog ku qabsato oo Xisbullah ay ku qasabto in webiga Litani la yidhaahdo ay ka dabamariso, awoodda Xisbullah uu ku dagaalamo burburiso, hubka Xisbullah ay burburiso, inay naafayso awoodda iyo kartida ururka Xisbullah iyadoo weerareysa awoodda. Halkaan ku celiyo, in ay naafayso ama burburiso awoodda Xisbullah u leedahay inay waxyeeleyso deegaanada Israa'iil ee waqooyiga ku yaala.
Arrinta u qarsoonayd Israa'iil ama hadafka u qarsoonaa ayaa waxay ahayd inay burburiso gebi ahaanba istaraatiiji ahaan khatarta ururka Xisbullah, oo ah in ay ururka Xisbullah iyo deegaanka uu ku shaqaysto dhan ay burburiso. Macnaha deegaanka uu ku shaqaysto waxay ka wadataa dadka taageera iyo cid allaaliya ciddii gacan siisa. Waxaana sidoo kale ay u qarsoonaa inay yareysato siyaasadda waddanka Lubnaan. Xisbullah lafdhabar ayuu ka yahay, inay Xisbullah wiiqdo iyo ururada taageera. Arrintaasna waa u qarsoonayd. Benjamin Netanyahu ayaa dhowr goor ku celiyey bayaano uu soo saaray ka hor intaan heshiiska la gaarin, waxaana muuqata in uu sababaha uu dagaalka u dheereynayey oo u diidanaa Sebtembar 21-keeda in la gaaro xabad joojin inay ahayd danahaas u qarsoonaa. Laakiin xaaladihii dagaalka ayaa isbedelay, taas ayaa horseeday in mowqifkiisa isbedelo. Waxyaabaha qasbay in mowqifkiisa isbedelana waxa weeye militarigiisa ayaa wixii uu ka rabay midna ka meelmarin waaye.
Waaya, marka waxyaalahaas aan meel marin oo la qodobeeyey, bal hadda inoo dulmar, Maxamed, oo ah inaysan Israa'iil aysan yani Israa'iil ku qasbay xabajoojinta.
Ciidanka Israa'iil ayaanan weli ku guuleysan in ay gaaraan guul la taaban karo oo ka dhan ah ururka Xamaas. Qodobka labaad waxaa lagu sheegay Israa'iil militarigeeda ayaa awood u yeelan waayey in ay xaqiijiyaan deegaanadii waqooyiga Israa'iil ku yaalay si dadkii halkaas deganaa loogu celiyo. Qodobka saddexaad waxaa lagu sheegay awooddii militari ee ururka Xisbullah Israa'iil awood ayay u weyday in ay burburiso ama yaraysato. Xisbullah waxay sii waday duqeyn sii ballaaranaysa ilaa ay ka gaartay Israa'iil gudaheeda, oo ay ku jirto 350 gantaal iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn inay saacado kooban ku rido. Qodobka kalena waxaa lagu sheegay dagaalkii lugta Israa'iil ay gashay natiijadii ay rabtay oo deg dega ahaa waa gaari weyday, wayna qabsan weyday dhul ay xakamayso. Waxaana muuqata in khasaaraha maalin walba soo gaarayay xagga ciidanka iyo xagga qalabka inuu maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhayay. Qodobka kalena waxaa lagu sheegay khasaaraha bini aadamka, askarta ka dhimanaysa Israa'iil iyo kuwa ka dhaawacmaya iyo qalabka ka burburaya ayaa kalifay sidii dhacday oo kale dagaalkii 33da maalmood socday ee bishii Juulaay 2006dii in Israa'iil ay tii oo kale ku dhacday. Israa'iil khaarijinta siyaasadeed ee ka dhanka ah hogaamiyaasha ururka Xisbullah iyo ururada kale uu ka mid yahay Sheekh Xasan Nasrallah saameyn kuma yeelan dagaalka xirfadda dhulka ee ururka Xisbullah. Arrintaasina waxa ay noqotay Israa'iil inay khidadihii ay isticmaalaysay oo dhan ama xogtii ay hayso oo dhan, haddii ay madaxda layso ama khiyaanadaas ay samayso, inay guuleysanayso, inay iyadana meesha ka baxday. Israa'iil ayaa waxay awood u weyday inay burburiso ururka Xisbullah deegaanka iyo dadka taageera, iyo in ay isku daydo in ay isku daydii ay rabtay inay Xisbullah Lubnaan gudaheeda ku afgembiso doorka siyaasadeed uu leeyahay, ayadana meesha ayay ka baxday, waa suuroobi weyday. Ma jirto wax damaanad ah oo muujinaya dagaalkan sii dheeraaday inuu horseedi karo in Israa'iil ay Xisbullah burburinayso. Cagsigeeda ayaa laga baqay. Netanyahu ayaa waxaa la soo gudboonaaday cadaadis dalka gudihiisa ah, Israa'iil gudaheeda ah, iyo cadaadis xagga dibadda ah, gaar ahaan markii maxkamadda dembiyada caalamiga ee warqad lagu soo xiraya soo saartay iyo dowladda Maraykanka oo ku riixday heshiiskan uguna hajabtay in ay dhexdhexaadinta iyo wadaxaajoodka ka baxayso haddii Israa'iil wax maqli weydo. Ciidanka Israa'iil oo daalan, qodobka ugu dambeeya, oo awood u waayey inuu gaaro dhammaan hadafyadii dowladdiisa u dirtay ayaa keenay in dagaalka uu u muuqdo in hadafyadii la sheego o dhan lagu gaari waayey. Dadka lafagura arrimahan ayaa waxa ay sheegayaan in lagu noqdo qaraarkii 2007, qaraarkii 2006dii tirsigiisu ah 1701.
Oo ahaa qaraar lagu soo afjaray dagaalkii 2006-dii. Wax badan oo isbedele ma jirto qaraarkaas wixii ku qornaa. Ma uunan siinin Israa'iil militarigeeda wax guulah, inkasta oo qaraarka waxoogaa damaanad xagga ammaanka uu siinayo, cadaadiskana uu ka qaadayo ciidanka Israa'iil, Xisbullahna uu ku riixayo ilaa iyo 10 kilomitir inay ka fogaato webiga Litani, iyo in la gaaray hadafkii ugu muhiimsanaa oo ah in la kala reebo ururka Xisbullah oo taageerayay marinka Gaza. Heshiiskan ayaa sidoo kale waxa uu ciidanka siinayaa fursad yar ay ku nastaan, wuxuuna dhabaha u xaareeyaa inay dadaalkooda u wareejiyaan marinka Gaza, cadaadisna ku saaraan militariga Syria inay militari ahaan ugu hanjabaan. Netanyahu waxa uu ku sheegay cadowga koowaad isagoo ka hadlaya waddanka Iiraan. Marka la fiiriyo heshiiskan Netanyahu, waxaad moodaa mabaadi'dii ciidankiisa in aynan guuleysan, aynan gaarin hadafyadii loo diray, in macnaheedu yahay in Israa'iil laga adkaaday. Dhanka muqaawamada marka la fiiriyo, haddii muqaawamada laga ay guul dareysan weydo, waxay u akhriyeysaa inay guuleysatay. Waxaana muuqata sida la aaminsan yahay in ururka Xisbullah ciidankiisa awooddiisa in hoos loo dhigay, laakiin weli uunan khatar ku ahayn Israa'iil kadib markii lagu riixay in uu ka tallaabo webiga Litani. Waxaana muuqata in Lubnaan la isku halaynayo iyo cadaadiska iyo howlaha ay wadaan siyaasiyiinta caalamiga ah in Xisbullah ay hubkeeda ka gurato, isla markaasna Israa'iil ay hesho fursad ay Suuriya wax uga qabato si looga hor istaago in hub uu Syria ka soo gudbo oo Xisbullah u yimaado mustaqbalka. Waxaana la aaminsan yahay in heshiiskani qayb ahaan uu burburinayo waxa loo yaqaano dhinacyadii istaageerayey ee ah Xisbullah iyo marinka Gaza. Gaar ahaan Xisbullah ayaa doorkii ay Iiraan la lahayd ee taageerada ahaa ayaa hadda waxaad moodaa in uu ku yimid, sida hadalka loo dhigayo, gaabis.
Waaya, waxaa anagoo gabagabadii kusii dhow, marka mustaqbalka ururka Xisbullah maxaa laga yiri marka?
Ilaha ku dhow dhow ururka Xisbullah waxay tilmaamayaan in heshiiskani uu muujinayo adkaysiga ururka Xisbullah dhulka ka muujiyeen, in heshiiskani uu yahay nuqul laga soo minguuriyey heshiiskii la gaaray 2006-dii, kaasoo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay soo saareen qaraar tirsigiisu yahay 21701, kaasoo xisbigu markaasi uu ansixiyey 2006-dii. Isku dayga Israa'iil in ay qasabto inay meel mariso qaraarka kale oo tirsigiisu ahaa 1559 oo dalbanayay in ururka Xisbullah hubka laga dhigo ayaa lagu bedelay 1701, kaasoo gebi ahaanba qaraarkaasi hore oo burburay. Ilahaas ayaa waxay u tixgelinayaan Benjamin Netanyahu inuu geedkii dheeraa uu saarnaa ee uu ka kibirsanaa inuu kasoo degay, inuu hadafyadiisii uu markii hore dalbanayay o dhan hoos u dhigay. Si waxaa ka mid ahaa in uu rabo qariidada Bariga Dhexe inuu dib u sameeyo, hase ahaatee Xisbullah inuu burburiye ayuu rabay oo bedelo doorka siyaasadeed ee ku leedahay Lubnaan, si uu u meel mariyo go'aamadii uu ku guuleysan waayey dagaalkii 2006-dii. Haddana waxaa moodaa sida loo akhrinayo qaraarkani sida uu qoran yahay, Israa'iil inay awood u weyday inay xoog ooga adkaato ururka Xisbullah, awoodna u weyday inay hadafyadii ay sheegatay ay gaarto, marka laga gudbo inay burbur iyo dil iyo dembiye waaweyn gashay. Dadka ku dhow dhow ururka Xisbullah sidoo kale waxay aaminsan yihiin Xisbullah in ay awooddii ay lahayd leedahay, Israa'iilna si fiican u cabsigelisay, weliba howlgaladeeda kusii ballaarisay gudaha Israa'iil meel ka fog dagaalkii 2006-dii. Waxaana ay isticmaashay xirfad iyo hub cusub oo ku qasbay Israa'iil inay miiska wadahadallada naf ka raadiso ayadoo aan dalabaad wadan. Waxaana muuqata bay leeyihiin in heshiiskani ay ka maqan yihiin dhammaan in lagu xadgudbi karo madax banaanida waddanka Lubnaan. Waxaana moodaa doorka Xisbullah in uu si fiican u muuqdo. Dhinaca kale, lafagurayaasha ayaa waxay aaminsan yihiin in Xisbullah marka laga gudbo in uu adkaysi muujiyey iyo in uu dagaalka si fiican uga howlgalay, waxa uu la kulmay guuldarro ka imaaneysa dhinacyada hoggaankiisii taariikhiga ahaa oo laga bilaabo Sheekh Xasan Nasrallah oo ah nin siyaasi ah oo muddo weyn, muddo badan xisbigaasi horseed ka ahaa, iyo hogaamiyaashii militariga, iyo qayb ahaan hubkii in laga burburiyey, dadkaasna laga dilay, taasoo dhib ay noqonayso in dadka laga dilay ay bedesho. Laakiin Israa'iil ayaa waxay qorsheynaysaa in ay dekedaha waddanka Suuriya kusoo rogto xanibaad si ayna mar dambe Xisbullah hub u urursan. Qaraarka tirsigiisu yahay 1701 waxa uu ka hor istaagaya ururka Xisbullah in ay ku soo noqdaan deegaanada koonfurta ah iyo inay dib u dhisaan awooddooda militariga iyo in ay waxaana awoodda lagu wareejinayaa ciidanka Lubnaan oo awal ay xanibaad xagga dhaqaalaha haysatay. Xisbullahna waxaad moodaa in xataa dib u dhiska iyo in aanan loo ogolaan doonin, taasoo xaqiiqada dhabta ah kana dhigaysa xisbiga in uu deegaankiisa ka sii joogayo, laakiin uunan saameyntii hore uu lahaa uunan lahaaneyn. Waxaa muuqata in qodobadan oo dhan ay yihiin kuwo laga akhriyo arrinta la xiriirta dhanka Xisbullah.
Waa gartay, waayahay. Aan kusoo gabagabayna marka, Maxamed, maxay marka khubaradu arrintan kusoo gabagabaysa marka oo ay la oran karaa waxaasaa ka soo baxay hawshan socotay?
Lafagurayaasha ayaa waxay tilmaamayaan in ururka Xisbullah inuu si weyn u guuleystay ma muuqato marka la fiiriyo sida arrimuhu ku dhammaadeen. Waxa uu lumiyey awoodo badan oo ay ka mid yihiin ama kaarar badan oo uu sanado badan kasoo shaqeynayay, gaar ahaan wixii ka dambeeyey 2006-dii, meeqaamkii siyaasadda Lubnaan uu ku lahaa. Hase ahaatee weli doorkiisii siyaasadeed waa ku leeyahay Lubnaan, laakiin mustaqbalka waxaa laleeyahay waa ukun god ku dhex jirta, ukuntaas ayaa dib isu dhisaysa. Lafagurayaasha waxay aaminsan yihiin in Iiraan ay raadinayso inay qaboojiso xiisadda kala dhexaysa Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka. Dib ayaa looga wada xaajoonayaa barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Waxaana muuqata baa leeyahay in xisbiga inay Iiraan aynan awood u heli doonin ay door weyn ka qaadato sidii ay u barbar istaagi lahayd Xisbullah iyo ururada kale iska caabinta wada guud ahaan. Waxaadna moodaa baa leeyahay in saameyntii Iiraan ay meesha ka baxayso. Marka laga gudbo yaa faa'iiday, yaase ku khasaaray xisaabaadka dagaalkii dhacay, heshiiskan ayaa waxaa u muuqdaa in uu yahay mid labada bilood oo soo socota ay ku xiran tahay sida ay wax u dhacaan. Ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahuna waxaad moodaa in gudaha iyo dibadda uu cadaadis badan ka saaran yahay, oo ay ka mid tahay warqadda lagu soo xiriyey maxkamadda dembiyada caalamiga ee soo saartay iyo qorshihii uu rabay oo Maraykanka ruksada kaga soo qaatay inuu isbeddel ku sameeyo Bariga Dhexe. Iyadana waxaa moodaa inay meesha ka baxday.
Siyaasaddiisa mustaqbalkana waxaad moodaa inay tahay mid aanan kala caddayn, oo waxaasoo dhan waxaa lagu soo koobay inay ahayd aargudasho.
Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka. Waxaase naga xasuusta, daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waana mahadsan tihiin mar kale. Nabadgelyo.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kani waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.